Xaliima Xuseen Yuusuf oo ka mid a murashaxiinta gobolka Saaxil ee u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee soo socota, islamarkaana ka mid a qurbajoogta kusoo guryo noqotay dalkooda hooyo, ayaa waraysi gaar oo ay siisay telefishanka Ariel waxay ka warbixisay wixii ay dalka ku aragtay intii ay joogtay.
Ilaahay waxaan ka baryaya Somaliland uu quluubta ka mideeyo oo qaran jiro oo joogaa oo ahaado. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu madaxdayna hogaaminaysa inoo barakeeyo. Eedda dalkeenna, maasha Allah, dal baynu haysanaa, nabada barwaaqaa taalla, nimcaynu ku jirnaa. Waxaynuun u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo cadowyada badan ee uu leeyahayna inaynu ogaano oo nidhaahno horta dalkani cadow ma leeyahay, inaynu taa ogaano oy reer Somaliland ku baraarugsanaadaan oo aanay isdhiganin ee ay ogaadaan inay cadow leeyihiin jiritaankooda ka xun.
Murashax Xaliime Xuseen waxay kaloo ka hadashay arrinta fanaanka reer Somaliland ee Maxamed Biike oo ay sheegtay in lagu cunsuriyadeeyey cariga Ingiriiska.
BK dee Xamar muu dilin, manuu bamgarayn, waxna muu dhicin. Waa nin heesaaya, waa nin qarannimada Somaliland ka go-an tahay, waana mid looga baahan yahay qof kasta oo Somaliland arrintaa inay qarannimada Somaliland ka go-naato, waana midaan ku ammaanayo, ku hambalyaynayo. BK Kenyuu tegey, saynu ognahay wixii lagu sameeyey, wixii ku dhacayna waynu garan karaynaa. Dadka reer Soomaaliya waa dad xanuunsanaya. Anigu waxaan u haystaa dad xanuunsanaya inay yihiin, waayo su-aashan isweydiinaya waxay tahay, BK de Xamar muu qarxin, mana tegin. Qofkuna hadduu yidhaahdo jiritaankaygan ka shaqaynaya, dee diintii kamuu bixin. Diinta Islaamka iyo diinta Kiristanku isku mid maaha. Dee Islaam baynu nahay. BK waa nin Somalilandera. BK kelmadda lagu haystaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi sidaan aniguna nolol u helo, idinkuna aad nabad u heshaan, na sii daaya. Wuxuu ka horreysiiyey 5 daqiiqo dadkii dhintay ha loo aamuso oo yacnigii markaa ha loo duceeyo. Yacni tii wanaagsanayd may qaadan, laakiin halkii bugtay ee xoqanaysay ayay dee taabteenoo tiibaa dhibtay. Reer Xamarka haddaad u firto ama reer Soomaaliya, waxa ka go-an inaanay Somaliland jirin. Bal horta BK waxba umuu dhimanaya da nin aan rabin inaad jirto jiritaankiisa miyaad rabtaa? Nin aan rabin inaad noolaato noloshiisa ma rabtaa? Ninku xaasidaya wanaaggiisa ma rabtaa? Reer Soomaaliya waxa weeye BK waxay ku haystaan qadiyadda Somaliland. Muu dilin, muu bamgarayn, xataa ma caayo, ma aflagaadeeyo, waxuma geysto, laakiin waxay ku haystaan qadiyadda Somaliland ee ka go-an. In lagu haystana dee maaha. Adiga arkay reer Xamarku dekada Berbera DP World markii la siiyey, Dubay baa laga mudaharaaday, Maraykan baa laga mudaharaaday, Xamar baa laga mudaharaaday. Mahanti ay leeyihiin bay ahayd. BKna waxa weeyaan waxba laguma samayn karo. BK Somaliland baa ku filan. BK qirinqiir uma baahna, UKna uma baahna. Raaligelintaa uu bixiyeyna anigu waxaan aaminsanahay in dad innaga inaga mid yahay afduub ku sameeyeen. Uma baahna inuu BK raalli bixiyo. Dabadaadaanu taagannahay, dhabarkaagaanu taagannahay, nafta iyo nolosha Somaliland baa tahay. Yacni halka madaxweynaha Somaliland ee qaranku taagan yahay meel la mida baa taagan tahay. Raaligelinna laguguma lahayn. BK isagaa u bannaan in xaal la siiyo Somaliland. BK wuxuu ka mudan yahay inay isgarab taagto, waa hanti qaran. Faysal Cali Waraabaa ka mid ah ragga yacni qarannimada Somaliland ka go-an tahay. Haddaad deen waayaan BK, milyan baa u dhimanaya BK. Ha ogaadaan, BK dad muu dilin, duunyana ma uu dhicin, Xamarna dayn kamuu gelin. Waxaa ugu degaysaan oo u dabaguraysaan dalkiisaa uu jecel yahay. Ilaaha deeqda bixiya daayinkan ku dhaartee, BK waa halyey qaran, hanad weeye qaaliya.
Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.